Waxa socda iyo siday u socdaan iyo dhibaatada la walaaqayo iyo waxa wada ayaan saaka idiin sheegaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu ognahay horta dagaal xun oo qadhaadh oo lala galay ninkii Yuhuud iyo ninkii mujrim iyo ninkii koran ee aad ogeydeen Maryaalool, dee Maryaalool labaad halkaa waxay ku leeday ay qarinayeen. Horta sida ay wararku annaga noo soo sheegayaan, Habar Jeclo shan baa la sheega, waana ka badanta ila waa cayn baxaysa iyadu waa cayn baxaysa, waa rogmad. Habar Jeclo meel ku qortataa way gumoobaysaa, meel ku xariiqda. Layma sheegin ha odhan waaniguu digay Gooja Caddaan uga digaya Laascaano, wixii ku dhacay baa ku dhacay. Inta ummadda kale ka dhimata iyo inta Habar Jeclo ka dhimata laban laab Habar Jeclaa badnay. Maantana waa tii uun, waa Ilaahay deriskeedii qofkii ugu salliday, way rogmanaysaa taasi. Horta iyada meel ku xariiqda. Shan bay sheegeen. Mid waa Cibraan baa la yidhi, oo waa nin Maxamed Sheekh Isxaaqa. Ninna waa reer Raagoo, Xirsi bay isxigaan. Ninna waa Barre Cabdille, waa Solomadow. Ninna waa Biciido. Ninna waa reer Yunis. Waa sida ay soo qoreen iyagu. Dee inta la qarinayaase badan, shantaa way qirteen. Ummadda kalena dee hadalkeeda daa, ummadda kalena hadalkeeda daa. Dadkii imika markaa tallaagaday ku jiraan ayaa loo aasaabaa laleeyahy. Iyadoo taasi socoto, maanta xerada ciidanka oo mid madaxtooyada xigtay uu ka soo saaray lix gaadhi buu xerada Hargeysa lagu tijaabinayay oo qoryihi la safaynayay oo aad ogtihiin. Bal hadda dhegaysta, lix gaadhi oo tignika ah oo la doonaya in lagu weeraro nimankaa gurigoodii jooga ayaa oo mid madaxtooyada laga keenay ayaa xerada Hargeysa ee Birjeex lagu shirabay in qoryahani dhacaya oo lasoo naloo soo sheegay. Taasi waa qodob. Kuwii joogayna bal hadda eega, waa la raray ee ina tiirwatay Ood Weynaa la geeyey. Waayahay, kuwii Qorilugud la geeyey na qaar buu ka soo kaxaysanaya ee waday Faysal Cabdi Bootaan. Hadda dhegaysta, Gooja Caddana qaar baa laga soo saaray. Waxaad u diyaar garowdaa, Garxajisow, meel kastoo aad degto dagaal yaan waad wada haysataan. Guryaha qoryaha yaallaya sabanee jidgooya u gala, gawadhida guba. Kuwaa Qorilugud ka soo socda u gala jidgooye ololiya. Ninkan ina Tiir ee iminka ciidanka keenay Ood Weyne la dagaalamo, ku kaca. Waxaa la doonayaa in dagaal cir iyo dhula laydinku qaado. Anaa runta idiin sheegaya, tusaalahana waan idin siinaya. Muxuu mujrimka ahin yidhi shalay markuu shirka shalay soo qabtay? Maalintii horena muxuu yidhi? Ciidamo argagixisaa buu Hargeysa joogo, waanu haynaayo, Ciraa wata. Shalayna Cire saddexdooda codba waan idiin geynaya. Cira wuxuu yidhi qori kursi dhiig ku daatay ma doonayo, oo ummaddii o dhan baa ka xanaaqday. Aad arkaysay, ninkiibuu ku yidhi ciidamadan Gacan Libax galay Ciraa wata. Bal hadda ilmaad reyaaleega, Salamaan Yuhuudna muxuu yidhi? Wuxuu yidhi reer iyo intii kale weeye. Wuxuu weli ku riyoonayaa Maryaalool. Haddaba Habar Jeclo waa cayntaa baxaysa weeye. Labadaa nin haddii ay iska qaban waayaan, meesha dheer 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 baa wallaahi laga doonaya. War imika nin qura oo reer Daahir oo ku dhaawacmay kuma jiro. Balina Kaahino, nin reer Daahira oo ku dhaawacmay halkaa Ugaas wuxuu nooga sheegay ninna inuu ku dhintay, ninna ku dhaawacmay. Waxaad ummad madhanaysay, ummad waxaa madhanaysay. Cumar iyo reer Yonis ayuu geliyey iyo Solomadu iyo Axmed Faarax yaa ku leeday. Ka warrama Cumar iyo reer Yonis iyo Biciide iyo Solomadow iyo Axmed Faarax yaa ku leeday. Bal waa yahay, ma istubidhiin baa tii? Bal ilmaada rayaalo ila dhegaysta. Dee waana dhegaysateen, maxaan idinka dhegaysinaya? Waa dhegaysateen. Ina Kaahin intuu isa soo murxiyey oo waa halkii hooraaye, ninkii hooraaye la odhan jiray ayaa kan ina Xaaji Xuseene iminka dee fidmada ee cumaamadda fidmadaa tuurta saartay. Aabbihii ayaa bidaar buu lahaa ilaa corner to cornera. Markaasaa niman Cibraanaba intay lacag siiyeen hooraaye ayaa hooraayo lacagtaa qaadoo car inaadeer Xaaj iska warrandhe, Xaaji Xuseen dhe.
Weligiina hooraya waa ogeydeenoo nin wariyaa mu odhan, naa orod naga tag, naag iyo naagtu dhashay buu odhan jiray. Wuxuu yidhi dabadeeto sharadkii bay dhigeen. Sharadkii buu yidhi dhex u dhiiba. Dhex baa loo dhiibay. Xaaji Xuseenna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wadh buu ahaa dee bidaarta. Dabadeeto intu kuwii buu eegayaa, xagganuu uga wareegi oo xagganuu uga wareegi oo xagganuu uga wareegi oo xagganuu uga wareegi oo nimankii buu ku soo jeestay. Misuu naaga yahow naaguu dhaleen, naagtii aad noo dirteen waa wada wejiya, xaggaanu ka salaannaa buu. Ina Kaahinoo meel walba soo mudxiyo wada wejiya, taa uu sheegay horaay oo meel laga salaamo aan lahayn ayaa soo fadhiistay. Baleela dhegaysta, baleela dhegaystay. Ila aalad wuxuu moodaya gacantii 18aad in wax laga dilayo. Waxaan kaloo shalay idiin sheegay oo break news idinku sheegay in ciidan in toban dhowr iyo toban qof ay dhaawacan yihiin oo ciidan dhar cado oo gawaadhi shacaba wataa ay dadkaa toogtoogteen. Waxa lagu waday inta xagga laga soo galo Habar Jeclada la rasaaseeyo, dad la laayo, sida kuwa kalena hubka soo gurtaan. Waanay socotaa taasina. Bal hadda dhegaysta, waxaa la soo niman dhar cada oo hubkii sita oo ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salebaan Yuhuud iyo Cali Hambo iyo ina Xinif iyo ina Muraad ay soo shirqooleen oo dhar cada oo xagga Habar Jeclada ka yimi yaa rasaasayn doona, shacab bay layn doonaan. Bal hadda dhegaysta, iminka miyay dhacda? War iminka miyay dhacda? Tan laydinku soo wadaa waa taa. Waad waxa la doonayaa in madaxa reer reer la isugu geliyo. Run baan anigu idiin sheegaya, idinka idin taalla. Waa yahay, wuxuu yidhi dabadeeto isagoo mudhuxsanoo xusbi gii qooma luud yaa isu soo mudxiyey yaa ayaa wuxuu ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaydan koran iyo mujrimow isu bedelayn dadkan iyo yuhuudo. Been idiin sheegi maayo, wallaahi baan la isu bedelayn. Waxaan ku leeyahay gunnimo la wada leeyahay, gunnimo la wada leeyahay iyo gobonnimo la wada leeyahay mid un baa la qaadanaya. Aan reerna reer u tallaabin oo layaa nimankii Isaaq la odhan jiray yaa. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii Goreyacawl joogee Samaroon waa dareereen. Halkaana waxaa yimi, maxaa yimi halkaana? Wataa. Marka waxaan idiin sheegaya haddaba, dagaal sokeeye ah waxaan ahayn lama wado. Waxaan uga digayaa Habar Jeclada Burco taalla, dadka idin dhex maraya gawaadhida wata wada eega. Waynu ognahay waddooyinka o dhan. Yaa ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey inaan idin sheego, bal ilmaade rayaal Saleebaan Yuhuud horta Cira waan idin dhegaysin, mid mid baan idin dhegaysiinaya. In yar inta yara kooban unbaad idinka soo qaadaya, markaa idinkaa garnaqaya. Ilaahay baan idinku dhaariye, nabadgelyada iyo halkaa geeyey. Dimuqraadigan uu sheegaya waa kee? Rag baa lagu ciyaaray oo dad sharci baa lagu ciyaaray oo wax allaale bal dad baa iska xidhxidhan. Wuxuu ku leeyahay dimuqraadiyad iyo horumar iyo waxbaynu gaadhin. Waa dad baa la iska haystaa oo u xidhan ina Bixi inankiis oo aadan soo dayn karin, ina Gumeed iyo ina Gumeed ku dhalay, ina Gumeed, ina Gumeed dhalay oo dayuusa oo dayuus dhalay ayaad wallaahi ta oo dagaal sokeeyo waxaan hayn aan ku taamay. Cabdiraxmaan maalin horena argagixiisa ku sheegay walo ciidamo argagixisa, maantana wuxuu ku sheegaya inuu jamada isagoo ka dambeyn ninkaa gamcaha taagtay. Waa yahay, ma uurki ma Ilaahay baynu nahayo uurka ina Ciraynu gallaa. Cira ninka Garxajis dhabarka ka jabiyeyba wey ee siriga lagu laayay. Haddii Cira uniformka u qaadan lahaa iyagoo kale ahaan lahaa, beri hore u qabsan lahaa meesha, beri hore wallahi inaanay soo dhowaadeen. Waa yahay, taasina waa taa. Marka maxaa idin yaalla? Maxaa idin yaalla? Marka waxaan la hadlayaa marka hore gaar ahaan waxaan ula hadlayaa guud ahaan beesha Garxajis, gaar ahaanna ciidamadooda iyo ragga hubka sita ayaan la hadlayaa. Waa laydinku soo maqan yahay ilaa berri ilaa saa dambe. Baroor ba isu yeedhay. Qorilugud kuwii uu geeye 150-kaa inbuu ka soo fujiyey jidgooyi Gooja Cadde. Dhulbahantana waxaan leeyahay jidgooye u gala, yaan xabadi ka soo bixin. Idinkuna xaggan Sool iyo Sanaag kaga soo baxo, degaankiinna yaanay bixin. Kuwa ood weynee la keenayna waxaan leeyahay dagaal ku qaada, waa simbal.
Jamhaddana waxaan leeyahay, soo gala Hargeysa gudaheeda. Yuhuud iyo dabagale, ninkaa Ayuub, ninkaa dabagale dee Isxaaq ba u taqaanin maaha, waa nin Ayuube. Ninkaa Ayuub gacanta u gelay inta qabataan naga qabsada ninkan, waa garanaysaan. Waxba yanaan dadka beenu sheegin. Garxajisow, ninkani maaha ninkanaa ku sheegaysaa, waa nin Ayuuba wey. Gala, gala, anaa idin leh, wallaahi waa jihaad oo bilaahi oo tolla inta uga soo ha ugana soo degina buurta. Maalinta ka soo degtaan ee ay yeeshaan ciidamaa la dhigaya, ogaada, deegaankiina alla waa ladka qaadaya. Beerihii ay ka samaysteen Hargege iyo yaa war Dhulbahante, formiiladii Dhulbahante un raaca. Nin allaale ninkii horgalaha idinkaa maxay kaga bilaabeen xerada guuludayaasha in cambaashaystay. Wax allaale wixii Dhulbahante joogay bay dhulka dhigeen, maxaa gabadhida furteen Dhulbahanta kaga bilaaba ina tiir iyo ninkaa labinaa dabagale. Waayahay, taasina waa taa. Suldaan Xasan baan haddaba halkan kala hadlaya. Xasanow, macodkii baan haddana aad lahayd baan kuu saaraa shalay aad ku hadlaysay. Miyaanan idin odhan meeshani waa aalad? Baarlamaan baanu u tagnay, guurtii baanu u tagnay, meel wanaagsan baa idiin noo maraysaa. Wixii meesha maray wanaagsan kuu marayay mee? Waxay wadnahan dhiigga habayaabay tiri. Waa maxay wadnahan dhiigga habaya? Bal ii sheeg, bal ii sheeg dee, wadnahan dhiigga habaya ii sheeg. Marka waxaan leeyahay, bal Xasanow, qoortii aad leexleexinaysay meeda? Miyaana munaafaqad ahayn wixii aad wadi anaan arkayn? Miyaanaan kuu sii sheegin waxaad ku shaqayso? Haddaba mid baan idiin sheegaya. Waxaan maqlayay kuwii baarlamaanka oo yidhi mooshin baan kusoo oogaya, ama mooshin kusoo ooga, ama waxaad doontaan kusoo ooga. Meeshan wax laan la yidhahdaa ma jirto. Nimankan baarlamaankuna 5,000 bay la jeclaysanayaan. Adeerow, dadna gaajoon maayo, dadna adeerow 5,000 la jeclaysan maayo. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, idinkaa isu baarlamaana, meeshan wax laan la yidhaahdaa ma jiro. Waa laba qodobuun: gunnimo la wada leeyahay iyo gobonnimo la wada leeyahay. Wallahi inaan wax ugu dhaxaynayaa jirin. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, ninkii.